Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku jirnaa xalaqaadkii oo saxaabiyaadka ka hadlayay diinteenan inay leedahay dad lagu dayda ay leedahay, gabdhahaas muslimaadka inay ku dayanin dad aan mudnayn in lagu daydo, bal ay mudan tahay dad lagu. Walidaalika saxaabiyaadka waxaan ka bilaan ummahaat lmu'miniin ayaan ka hadalnay. Khadiija ayaan xalaqada ku jirnaa, xalaqada lixaad. Sayidina Khadiija umulmuminiin ayaa noo socota weli. Umulmuminiin marka radi Allahu canha gurigeeda maxaa la yiri? Waxaan yidhi Ilaahay wuxuu Bashiir Jibriil ugu bishaareeyey, wabashir, wuxuu yidhi waxaa ugu bishaareysaa beytin fi ljanna, guri jannada ku yaal. Walidaalika cashara mubashiriintaas 10-ka ah la sheeg maa dad badan waa ka badihin cashara dadka jannada lagu bashaariyey. Khadiija ka mid ah, iyadoo noolaa jannada lagu bashaariyey. Diinta ayay u gargaartaa niri. Waxaas dhan waxayba ku heshay waxay ahayd wax kale, iyadoo gurigeeda ninkeedana aan qayle aan ka samayn, haddana diinta ay u gargaartay. Walidaalika diinta gargaarideeda waa wasaa'ilkeeda waa fara badan yahay. Halkaasaan rabaa inaan ka dul istaago meel. Gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha muslimaadka ah, diinta gargaarideeda, ikhwaani, waxay u baahan tahay in dadka diinta gaaris horta inaa u naxariisatid. Gabdho badana waxaa lagu mashquuliyey kooxaa la kala geliyey, koox hebel iyo koox hebel iyo koox hebel, koox hebel. Marka maanta dhan kooxay difaac, islaamka ma difaacoysa, kooxdeeda difaacoysa maanta dhan. Kooxdaas ninkaas salafi waa, kaas waa ikhwaan waa kan. Maanta dhan waxay ku jirtaa koox, kooxay difaacay. Diintaada koox ma, ikhwaani. Haddii lagaa dhadhaciyey diinta koox, waa diinta islaam, waa islaamnima ka weyn wax kasta. Kooxaha ujeedid la samaystay waxa waaye wasiila oo ah in wax lagu saxo, laakiin in wax lagu dumi ma aha. Haddii aad kooxdan u dhisanta, kooxda kale inay dumiso diin, ila ninkaa muslim waa duminaysa adig, qaladuu leeyahay, meeluu ka fiican yahay, meeluu ka xun yahay, addi waa hala dumiyaa dhaweysa. Walidaalika waxaa soo gala xuduud nafs jah. Waxaa rabtaa kooxdaada inay sadaarada haysato, sheeqaaga in dadkana sheeq ugu noqdaa rabtaa. Saasna ma naqanayso weligeed. Balse mar qaarkood waxaa laga yaaba in u malaysid adiga ninkaa sheekh ka dhigi, sheekha inaad samayso. Walidaalika sanaacatu alfatwa barnaamijaa jiray ama sanaacatu almowt na waa jira asana. Geerida waa la abuuri karaa, dadka in dil iyo waxaas waa la samayn karaa. Haddaa u qabtid dadka kooxaha qaarkood waxay u malayaan sheekha iyaga inay samayn karaan, sheekha iyaga buubuuniyeen ee soo bax kaas inuu sheekh noqonayo. Ilaahay waxaan hayo qulubtan dadka wax gaarsiinaysa, qulubta Ilaahay hayo. Ilaahay qofkuu jeclaysiiyo jeclaana laa adiga wax u qaban karin. Qul ilaahi maliku lmulk wa tu'ti lmulku man tashaa. Mulkiga oo mansabka kalima, xataa cilmiga Ilahay qofka warwasiina. Maanta dhan intaad 100 cajil aad duubtid, aad faafisid, aad leedahay kooxda kaas ka dhig ama qabiil sheeqaaga, qabiilkaaga waa sheeqaan kaga qabo. Gabdhaha waxaas lagu mashquuliya, ikhwaani, ka daay. Qolal badan ay furtaan, qayl ay wadaan, laakiin weli qabiilka ka dhex guuraya iyo kooxyaha ka dhex guurayaan. Walidaalika nacfi ma yeelanayso. Satri waa website waa buuxinaysaa, cajalooyinka waa badanayaan, laakiin wax kasta maxaan iqra bismi rabbika, bismi rabbika asaas wey, ikhwaani. Waa arrintaas waa muhiim. Walidaalika Khadiija radi Allahu canha diintaani u istaagtay, laa qabiilkeeda fiirin walaa tolkeeda fiirin, diintana u hurtay, maalkeeda u hurtay. Waxaa inay daliil u ah inay maalkan diinteeda u hurtay. Khadiija maalinkay dhimatay dad badanaa diinta ku dhiirinaaday. Cajiib soo ma? Billahi caleyk, mowqifkaas ma samayn kartaa inaad diintan u taagnaatid oo la yidhaha wallahi diintan waa fiicnaa jirta intuu heblaay ay joogi jirtay, intay dhimanin diinta ninka hoosha xaafadan diinta waa ka faafsaneed oo dad fiican isku xirnay ahaayeen. Heblaay maalinkay dhimatay wixii waa baaba hadii lagu dhahaa ka waran. Waxaa halkaas kasoo baxayo ina diintan wax u haysay markaas ogaanay. Laakiin haddaa diinta wax ka ahayn, heblaay kooxdeeda kale la shiri, qabiilkeeda, xataa qabiilkeeda la shiri jirtay, kooxdeeda la shiri jirtay, diinta dhan waxay ka ahayd koox koox, waxaasay ka ahayd, meelay gaaraysa mal. Hadhow waa lagu leeyahay tiyaa dhimatay oo koox funaan ahayd, salafiyadii ahayd ama saas ahayd, lagu dhaha, waa lagu dhihi dadka Ilaahay, dadka shuhadaa Allah waa dadka. Walidaalika mas'alada Khadiija ay ku guuleysatay caamul xusni aa loo bixiyey, caamul xusni. Billahi caleyk, laba arrin ayaa dhacday oo la kulantay nabiga alay slam caamul xusni. Maxaa caamul xusni ugu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey caamul xusni, nabiga alayhi salatu salaam mushrik, Abi Taalib mushrik wey, gaal weye, adeerkiis wey. Diintan wuxuu u taray, maxaa dhacay? Nebiguu ilaaliyey, nebiguu difaacay Abu Taalib. Billahi caleyk, gaal dhintay haddaad si kale u dhigo, nin gaal dhintay oo mushrik ah dhintay iyo qof dumar ah oo guri ka soo baxday geeridoodii ayaa diintan waxaa sanadkaas waxaa lagu tilmaamay caamu xusni. Wax sahlan miya? Anagana waxaa laga yaabaa nin sheekh caalim ah oo dadka intaas diinta usoo qaadayo maalinkoo dhintay inaa la tabinbo, waxba la tabin. Ayna khalal in khalalkaas halkugu jira bas weydiin. Waxaanse diinta loo tamay oo loo tabay dumar qof ah, nin rag maaha, waa qof dumar. Soomaalida dumarka yasaan. Khadiija radi Allahu canhu Qaarkood aan leeyahay Soomaalida camimi, qaarkood aan leeyahay cadaalad saas weeye, laysa Soomaaliya kullaha beri ka taa Soomaaliya. Iyo nin mushrik ah ayaa diintan dhimashadooda waxaa lagu magacaabay. Maxaa lagu magacaabay? Su-aal ma is weydiiseen? Idan diintan waxtarkeeda ayaa dadka lagu qiimeeya, laguma qiime intimaageeda, laguma qiimeeyo. Muslima ahay laguguma qiimeynayo keliya adiga waxtarkaaga, khaasatan camalkaaga aakhire wuxuu ku xiran yahay. Muslim keliya ma aha, muslimka Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay kaa dhigo nicmo ka weyn ma laha, laakiin darajaadka dadku kala tageen waxay tahay camalkay sameeyeen. Gaal ayaa laga yaabaa diinta wuxuu u qabtay Abi Taalib inuu u qabanin nin muslimna u qabanin. Maxaa dhacay? Diinta waa ka faa'iiday, laakiin tiisa asaga rabbigiisa oo ku caasiyay naartuu gala. Walidaalika marka dhahayo xikmatu daalat lmu'min weeye, marka lu dhahayo mu'minka xikmada meesha hore wax ka qaatay, gaalaa wax ka qaadana diiwaaweynta Cumar ibn Khataab, Kisri dad ka soo qaatay. Inaad tidhaahid qofkaas gaal weeye, qofkaas waxa weeye, qofkaas dumar weeye, lagama qaadanayo wax maaha. Diinta dad kuma qiimeyso, asnaaftooda kuma qiimeyso iyo ictiqaadaadkooda kuma qiimeyso, laakiin wax qabadkooda lagu qiimeeyo qofka. Saas daraaddeed Khadiija waxyaabaa lagu qiimeeyey waxaa ka mid ah oo diintan loogu bixiyey markay geeritay caamu xusni, nabiga wax kaga korbalan mala. Daaif uu tagay nabiga alayhi salatu wasalam, waa ka baxay Maka. Khadiija Abi Taalib markay dhinteen, nabiga Maka waa jooga waaye. Khadiija ayaa ilaalinaysay, Abi Taalib aa ilaalinay. Xagga ragga waxaa ka ilaalinayay nabiga, inta kalena kaalmada iyo fi himida loo dhisaayo markuu dhib kusoo dhaco inay tidhaah maya, ay tidhaah, ay la hadasho qabaa'ilkii, ay diintan qabato, ay waxaasna u haysay nabiga alayhi salatu wasalaam. Adigana maxaa u qabatay diintan? Marka diintan ma ku tabi kartaa markaa geeriyootid murugaa diinta ka dhacda ma kam diin? Nacam, diintan ma istaagayso, walaa sheekh dhintay iyo hebel dhintay oo istaagayn. Saasuu nabigu alayhi salatu wasalam Ibraahim markuu dhintay ayaa kusuuf qorax madoobaa dhacay. Wuxuu yidhi aayataan wey qawraad aayataan laa yankasifaan bimowti axadin iyo wala biwalaadatihi, saas dhimasha ima. Laakiin dumarka diinta intay u qabtaan qaarkood diinta wax ku cayaareen. Gabadha maaldhaxaas waxay ii sheegaysa, waxay dhehaysa gaalada waxay qabaan gabadha markay cunug u dhasho umusha ay ka baxayso ama waxay u sameeyeen party u sameeyeen. Diin islaamka hadda Yurub jooga waxaasaa soo geliya tiri baby shower waxbaa la yidhahaa waa loo sameynaya. Masaladaas diin ma ina gaal kaga dayatid. War gabadha markay umusha ka baxdo waxaa la rabaa ko inuu ku fikirto, war maxaa cibaada kugu lahaa, lagugu lahaa, soon maa kugu qaloobo, soonkaas iska bixi. Nacam, laakiin gabar uma ku baxdo loo dabaaldegaayo maxay tahay? Ma fahmin aniga halka laga keenay. Qoladii madax kashubka dhiganaysa waaba la gartay kuwaas madax kashubka gabadhan haloo duceeyo, waas wadata Ilaha kala keena way dariiqay u mareen. Afcaasha qaarkood ay sameynayaan waa laga yaabaa wax bidci ah inay ku jiraan, waa laga saxaya, laakiin asal ahaan markii la fiiriyo curfi way. Curfiga waxaa ah gabadha markay dhimanayso ama qofku markuu sakaraad kusoo gaaro waa loo duceeyaa. Marka ha loo duceeyo, laakiin ha la dhaho madax kashubay baxsanaysa la dhaho, laakiin yaa laga dhigin cibaado. Wax mushkilada waxay taagan tahay markii la yidhaho gabadhaas cunug wuxuu ugu dhintay madax kashuba looma sameyn. Maya, madax kashub la sameey waa cunug muu dhimanayo, jeesha Ilahi waa qoran tahay. Markaas caqiidii gashay khalaas. Laakiin waxaa lasku waafaqay oo curfi ahaan oo ha loo duceeyo. Ducada fiir, ducada zaman ma laha. Ducada iyo dikriga Ilaahay waxaa leeyahay zaman ma laha, waqti kasto, meel kasto, wax zaman lagu xiran ma laha ducada. Maxaa dhacay? Udcuuni, Ilahay wuxuu leeyahay duceysa. Man haddii rabta uur ku duceyso, markaad dhashay duceyso, umusha duceyso, waqti male, adoo joogo duceyso, adoo jiifa duceyso, adoo oo fadhiya duceyso, adoo socdo duceyso, zaman qayd ma laha ducada. Walidaalika wax aan ku qayidi karna ma laha. Haddii curfiga ay yidhahan waqtigaas xaaladda khatar tahay, curfiga ha qadaraan, taas laazim, almacruuf curfan kalmashruud shardan, laa ba'as. Laakiin anaga waxaa noo danaa afcaasha ka ratamaysa dhul la citaabo la yidhaaho gabadhaas shaashka kala saarayo, gabadhaa shaash loo saaray arooska todoba dhaqan waa dad shaash saarkeeda imaanayo, ha loo saaro shaash, dhaqan wey dhimaa. Laakiin haddii la yidhaaho gabadhan shaashka waxaa saaraya islaanaan la furin iyo islaantaas hadhow si loo furin iyada iyo hebel, diinta markaas waxay soo gashay naxsi iyo waxay soo gashay tashaa'um, tatayur way soo gashay tatayur. Ilaahay diintiisa ma ku jirto tatayur. Gabadhan hadday furin u qadeen waa la furaa, islaan weligeed la furan ha u saarta shaashka, waa la furaa hadday furin qoran yahay. Laakiin in ictiqaadka la dhaho gabadha walaa waxaa lasoo furay heblaayo markasta lasoo furaa shaashka u saari, tashaa'umkaas tatayurkaas diinta ma taqaan. Laakiin shaash saarka curfi hadduu yahay, wallahi gabadhan intaqalat min marxalay kasoo guurtay, gabar ay ahayd, shaashaa loo saaraa oo xaasay naqatay, laa ba'sa biha, diinta waxay ka dhibaysa mala, ama wax ku cuna ama isku wacdiya ama wax sheega, laa ba'sa. Mushkiladda marka waxaa waaye waxay la Fiir, dadka waxaa bidcada markii laga hadla waxaa ka maqan bidcada wax kastoo dambeeyey oo soo dara bidca waa, laakiin bidcada diiniga ah waxa waa inay wixii lii diin laga dhigo ayaa bidca ah. Waxaan diin laga dhigin bidca ma aha. Wax kastaa bidca naqaanaya markaas, macnaa fi amrina hada, xadiis muku dhaha man camila camalan laysa fi amrina. Marka amrina fi amri diina laga hadla, laakiin bidcooyinka kale iyo waxa kale ibdaaca la rabaa, kuwaas kalena wax bas soo saartay la rabaa. Khadiija radi Allahu canha halkaas marka waxaa arkaysaa waa la tabay, caamu xusni loo bixiyey nabigu markuu geeriy. Maxaa dhacay? Nabigu mawjaad badan kusoo furnaatay ilaa uu ka gaaray inuu ka haajiro Maka oo Daaif laga soo dhagaxyeey oo dana ninkii kale oo jaarka u noqdo. Waxaasoo dhan waxaa ula dan leeyahay Khadiija diintan waxay u haysay waa la dareema markay dhimantay xaalat wafaatiha, marka geerideeda aan soo gaaray, marka xaalat wafaatiha waa la gaaray Khadiija markay dhimatay. Marka radia Allahu canha qabla hijra Madiine intaan lasoo haajirin 3 sano ka hor ayay geerida nabiga ku dhacday. Da'dii ku dhimatay riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin 56 sanay jirtay markay dhimanaysay, 56 sano, 56 la lahaa. Nabiga calayhi salatu salaam asaa qabrigii dhigay, asaa qabri dhinac u dhigay, gacantiisa ayuu qabriga dhulka u dhigay. Sharaf ka weyn mala nabiga calayhi salatu wasalaam inuu asaga u dhigay xaaskiisa. Xalaqadaas lixaad ayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa Uma Khadiijo. Dabcan siiradeedu waa dheer tahay, laakiin aniga meesha iyo meelihii yaraa oo isdhahay muhiimka ah oo kudayshada mudneed ayaan dul istaagay, oo siira caam ah oo taariikhdeeda dhan laga sheekeynaya. Ama barnaamijka waxaa weye maxaa yaan ku dayanaa, maxaa kaga dayanaa Khadiija radia Allahu canha? Marka xalaqadaas oo lixaad halkaas waa xalaqada toddobaad. Ilaahay duu yidhaaho waxaan ku bilaabi doonaa saxaabiyad kale, ummahaatulmuminiin kale ayaan wax ka sheegi doonaa, iyadan maxaa kaga dayanaa. Zawda bint Sacma ayaa ku xigtaan fila. Khadiija markuu furay oo ka dhimatay nabiga alayhi salatu salaam, wuxuu bilaabay Sawda bint Sacma ayuu guursaday oo waayeel iyadan da ahayd. Taasaa dul istaagi doonaa xalaqada toddobaad ilah haduu yidhaaho. Subxaanaka Allah bxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.